Xool dhaqaalahaaga jabsatee. Shala maa daraad ba iga tagtay. War maxaa dhacay? War ninkii asagoo iska kaa fiirfiirinayo, mideeda kale abwaankii meeye ku haya buu baxay saaka aroortii ubana baxa. Dhegaystayaa, diyaaradda uu saaka aroortii u baxayo imise saac bay baxdaa? 10-ka subaxnimo ka dooshaa airportka. Asna sidii inaan dhashiika ku hayo ayuu saaxiibkay wuxuu dhaqaaqay 7dii aroornimo. Halkaasaa uga haray. Video baan duuba. Videoga ay soo dhigdhigeen gabdhaha ilma adeerada, afkaygu anuu gabar ma qabto, sideedana hal dhaqan baan leeyahay. Halka dhaqan oo leeyahay waxay tahay, haddii libaax ama dhurwaa uu xoolahayga soo weeraro, anoo waran u wata, baahi kastoo i haysa, kalluun dabaalanaya inta arko ma disho, kadibna ma cuno, kuma baahi beelo. Ilma adeerada kalluun bay aniga ila mid yihiin. Gabdhihii aniga video codkayga soo qaadanaya, haddii wax la siiyey iyo haddii wax loo ballan qaadayba, waxaan leeyahay qof idinkoo u danaaninaya qof inaad xaqirtaan qalad bay idinku tahay. Ilma adeeryaal, intaa u dhaafmaya, gabdhuhu waa gabdho walaalahaya, afkayguna ma qabto, inaan u gafana ma rabo, intaa u dhaafi mayo. Asagii fiideogu ay shalay soo qaateen baan duubay. Dee nin markii xoolahaaga uu kaa dhaco, saaxiibayaalow, inaad sidaa u fakeraysaan anugu ma garan karo, laakiin qof markuu xoolahaaga kaa dhaco waad hadlaysaa, waxaad leedahay, waadna iska dhicinaysaa. Waxaa jiray oo aan idiin rabaa inaan idiin caddeeyo sawir hanjabaad ah oo la wareejinayo oo qoraal ah oo la iga sameeyey baa jira. Video baan duubay 5 daqiiqa ah. Videoga ay soo dhigeen, haddaan rabo inaan wax ceebeeyo, haddaan rabo inaan xumaato aan ka hadlo, videogaan soo dhigi lahaa. Videoga dho baan inta soo siiyo, hadal iyo hadal ma galeene, buu isagoo oynaya soo wici lahaa. Videogii baan u diray, soo wac. Hal saaca buu ila hadlayay. Mar waa i baryaa, waa khalkhala. Horta ninku ma caqli badna, nin garaad badanna ma ahan, nin wax rag wax iska dhihi karana ma ahan, nin carabku intaa la egyahay weeye. Carabka intaa la eg, carabka baa intaa la eg. Saaxiibkay hadal ma karo. Waa raalli ahada, waa raalli ahada. Yacni wax qalad ah oo gaf ah inaan ku hadla ma rabo, laakiin qaabka uu yahay baan macnaha ka wadaa. Sorry. Marna wuu i baryaa, marna waa ii hanjabaa oo ninkaa lacag badan kaasaana buu dhahaa. Calaya kulli xaal, cod baan qabtaday marka anigu anoo asaga la hadlaya. Ilma adeeryaalow, sida ninka aan ugu hanjabayo miyaa codkii shalay intuu soo duubay? Waxaa jira fi cod intuu gaar isaga duubay, isagoo isaga ka dhigay. Aniga miyuu sidaa iila hadli karaa? Jilicsantaa miyuu iila hadli karaa? Anigu how comes aan waxa noocaasoo kale u dhegaysan karo, asagoo idhahaya waxaad iga codsatay 1500, sideen kaaga codsadaa? Anigu waxaan deganahay hoteelka ugu qaalisan magaalada Garoowe, waxaana wataa gaari kan ugu qaalisan ayaan ku dhex socdaa magaalada Garoowe, waxaana maalin walba laiga qaadaa $105. Waa aniga bilowga kugu sheegay. Sideen kaaga codsadaa hotel la igu yeelan karaa? Who am I? Dharka ugu qaalisan baan xirtaa. Midda kale waxaan idiin sheegaya, Soomaaliyay, intaas aan ku darsaday, waxaan idiin sheegayaa anigu live ma soo galo, ma tuugsado, meelaha kama hadlo, dadka YouTube dhaqaale kama raadiyo, live iyo koombo dhaqaale kama raadiyo. Weligay may aragteen idinkoo gift ubax xitaa idinkoo ii diray, xitaa ubax sida loo dira ma aqaano. Haddaad dhaqaale iyo waxaas idinku aad ka fikiraysaan iyo inaan baahanahay, ubax sida loo diro ma aqaano. Nolosha tan ugu qaalisan baana ku noolahay. Niyo ka soo tag. Cod wuxuu soo duubay shalay uu gaar u duubtay oo codkayga dhex geliyay anoo la murmayo oo haye haah ku hayo. Editor weeye, mar waa editor, mar waa streamer, mar waa cod duube, mar bal inta wax uu isku hayo, inta jago isku haya ka waran. Musharax ma ahan, qalad ba igu ahaato, musharax ma ahan. Hadduu musharax yahana waa musharax faqiirka iyo musharaxa cod duubista. Okay, cod buu inta duubtay dheerarkii ka batay oo isagoo dhahaya ogaaskaygii adoo iga codsanay buu wuxuu soo jaray anoo dhahaya, anoo la hadlayo codkeenni halka saacan ku wada hadlayna, qoraal hadalkii dheeraa buu soo jartay. Kadib anoo haye haa dhahayo ku dhex darsaday, kadib gabdhahan u dira. Waa ikan marka ninka sidaan u hadlaya, ilmaa rayaalo, bal waa idin tusi doonaa magaciisa iyo wax walba. Ninka sidaan u hadlaya miyaa sidii shalay la idiin soo duubo la idin tusiyey loola hadli karaa? Sidaan baan u hadlayaa, dhegeysta, dhegeysta idinku. Intaasaa ugu dambaysa, waa soo xirayaa, hadal kale ma jiro. Anigu intaasaan rabay inaan ka hadlo. Hal point baan kusoo xirayaa oo aan dib idinkaga sheegayo. Intaa markaa idin tusiyo bas, waana soo wada xirayaa sheekada. Dhegeysta marka. Codkiisa dhan ma raba aniga, meel uu ii aamusay oo aan ku idhi i dhegeyso bas baan rabaa inaan idin dhegeysiiyo. Dhegeysta idinku hal mar.
Caawa dhan baa qaylinaysa, i dhegeyso. In adeero, horta sidaa dhaqaalaha uga aradan tahay baa horta hadalkana uga aradan tahay. Hal hal uma geen kartid. In adeero, waxaad isku qabadsiisaa.
Codka waa idinkugu celinayaa, si fiican u dhegeystayaa.
Horta caawa dhan baa qaylinaysa, i dhegeyso in adeero.
Waa asagii, ma ujeedaan?
Aradan tahay baa horta hadalkana uga aradan tahay, hal hal uma geyn kartid. In adeero, waxaad isku qabadsiisaa, waad i sharaftay, waad i qurxisay, waad i wanaajisay inaad i dhahdid, iyo waxaad isku qabadsiisaa inaad inta habeenkii ila ballantid, subaxdiina airportka adoo geesaa iska fiirinaya sida inaan anigu ku dilayo, inaad diyaaradda aad usii gasho airportka 1 saac ama 7da aroornimo aad usii gasho, diyaarad 10ka aroornimo ka celahayd inaad usii gasho oo 3 saacadood airport ku xanibnaato. Isku kay qabadsii aniga taa, isku kay qabadsii. Horta caawa dhan baa qaylinaysa.
That's a good question, saaxiib. Codka wuxuu idinkugu daray soo maahan? Sidaabuu u hadlayay soo maahan?
Bas, qooj qooj.
Thank you, saaxiib, thank you. Sidaabuu u hadlayay soo maahan? Aniga hadalka uu soo duubay horta aniga waa igu dhahayay, abwaankaygii, ugaaskaygii, saaxiib, waad i wanaajisay. Intaa horta xaasha kulillah, ragga been lagama sheego. Intaa ninka dhallinyarada waa ii qiraye. Laakiin maariyaalow, waxaa idiin sheegayaa, qof haddaad uu ku wanaajiyo ma xumaata loogu bedelaa, mise haddii dhaqaale la'aan kugu dhacdana caloosha lagala hadlaayo waa lala hadlaa, oo haddaad dhaqaale haysatidna waa la siiyaa dhaqaalaha? Ilma ahriyaalow, intaas idinkaa idin weydiinayaa, qofku wanaajiyey miyaa la xumeeyaa? Waa intaa hadalku, soo maha? Good. Waxaa dhacday marka ninka waa ii qirayey. Aniga marka waxaan ku yidhi, niyahow, laba isku kay qabadsii, inaan ku wanaajiyey inaad iga dhuumato, isku kay qabadsiin adeer. Xashaa kulilaahi, in adeerkay Naasir Cige wax walba xaqiiqa ah oon ka sheegay ka sokow, waxaan rabaa horta inaan asagoo iga khaldan, iga dhuuntay dhaqaalahayga, la dhuuntay, codadkaygii iyo sumcaddaydii u gafay, isagoo weliba madaxweyne ah oo mustaqbalkiisiina ku dheeleegsto, isagu uu toorrey isku qaatay. Weligaa intaad toorrey adigu gacanta kusoo qaadatid ood sararta iskala dhacdid, waa ayaan darrada iyo nasiibka ugu xun ee qof bini aadanahii uu yeelan karo, ama habka ugu xun ee qof bini aadan uu isku dili karo waa qaabka noocaasa, toorrey inuu asagu uu qof watay inuu asagu isku garaaco. Asagaa isdilay laba jeer. Aniga hadduu inta ila hadlo, ila soo hadlo, waxaanoo dhan kama hadleen. Hadduu inta ila soo hadlo idhaho, inaad may maqlaysaa dhan, inaad riyaal dhegeysta, anuu nin dhaqaala u ordaya mayo. Ilma riyaal, anigu waan ladanahay, war ifahma, anigu waan ladanahay. I don't give a shit haddii $10,000 laiga qaato, haddii 1500 laiga qaato, waa anigu waxaa uma baahnin. Laakiin waxaa la rabay inuu inta ila hadlo, hadduu shalay inta ila hadlo idhaho, inaadeer, xaaladdaa igu xune iga wareeji, hadduu idhaho, waxba uma qabsadeen. In adeerow, raalli noqo 200%. Soo aniga igama khaldanid? Soo aniga intaa igumaada samayn? Soo aniga imaada sumcad dilin? Ina adeer, madaxweyne kusoo qabanayaa, dhalinyaro badan baan ujeedaa, dhalinyarada waa soo wada qabanayaa, Muxsin iyo rag badan baa ujeeda uxyadooda, waa soo wada qabanaya, waana soo kufinaya hadalka. In adeer, adoo i xumeeyey, si xun ila dhaqmay, si xun sumcaddeeda ugu ciyaaray, dhaqaalahaygii la tegey, si wanaagsan anoo kuu wanaajiyey, anigu dee wanaag aan sheegay kama daba qaylinaye, laakiin adigaa afkaaga ka sheegay anoo ku wanaajiyey halkaa iga dhaqaaqday. Ina adeer, raalli ahow. Haddana anaan kaa hadlo aad bay khalad u tahay, sababtoo ah waan wada shaqaynay. Qofaad afkaaga ku ammaantayna afkaaga laguma caayo, kumana caayin, laakiin raalli ahow. Hal talaan laakiin ku siinayaa, sidaan xalay kuu sheegay videogii, waxaan ku iri nolosha anigu weligay nolol jilicsan ma soo arag, nolol jilicsan oo daciifnimaa oon waxba la kala goosan karin ma soo arkin. Maalinkaa dhashay ilaa iminkadoo aan joogo, haddaan maalmihii baraarada iyo raaxada ku jiraa mooyaane, maalinkaa dhashay ilaa iyo intaan soo korayey, nolosha mideeda ugu qallafsan baan ku soo koray. Ninka ragga ahina markuu nolol qallafsan soo arko wuxuu garanayaa ninka ragga ahi wuxuu galo iyo wuxuu gudo. Maalinkii ay aan tiimkaagu ay sida foosha xun u dhaqmeen ee aan sawirka inta u qaaday aan ku yidhi, halka haddaan tuugsanayo $100 ku dira, maalinka aan saa idhi ilaa maalinkaad iga dhuumanaysay isku si baan kuula hadlay. Waxaan ku lahaa, niyow, ragga waa la wanaagsanaaye, haddaadan ragga wanaagsan karin, ina adeerow. Marka saaxiib, raalli ahow, waa kaa dhacay, dib dambe kaaga soo hadli mayo, waa kaa laandheereeyey. Waxaad laakiin waxaan rabaa inaan kugula taliyo, niyo, waxaad iska dhigtaa nin privacy leh. Ha noqonin sidii nin ragan kula hadlayaa, waa kula talinayaa. Ha noqonin ciyaal, ha noqonin ciyaal maamo, ha noqonin qof miskiin ah. Nin privacy le noqo, nin waxaad noqotaa oday ah noqo, nin qofka waxay kula wada hadlaan aan gudbin karin noqo, ninaan cod duubin noqo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto habeen walbe bay wada hadlaan. Waxaa laga yaabaa inay isku qayliyaan, inay iscaayaan baa laga yaabaa.
Inay iscaayaan baa laga yaabaa ama wax isku sheegaan, haddana aysan isduubin. Privacy inaad lahaatid baa la rabaa. Niyow, ragga ku qurxiyana qurxso. Anigu waxyaabo badan baan qarinaya, wallaahi waxyaabo badan baan qarinaya. Magaalada Garowe oo dhan wixii ka dhacay oo dhan sheegi maya, sababtoo ah sumcaddaada iyo sharaftaadaan ilaalinaya. Dadkii aad xumaysay oo dhan ka hadli mayo, dadkii isimada ahaa, dadkii dhallinyarada ahaa, kuwii ganacsatada ahaa, kuwii maqaayadaha haystay, kuwii hoteelka lahaa oo aadan dhaqan wanaagsan uga tegin, waxaasoo dhan wallaahi baana sheegin. Oo caaway markaan live-kaan furanayay wax yar ka hor baa la ila wadaagaya xogtaada, laakiin wallaahi baan waxaas ka hadlayn oo aana sheegin. Cadowgaaga u noolow, ragga sida loo quruxsadana baro. Intaasaa uga tegayaa. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Hal fariin baa dirayaa. Waxaa arkayey ninkaasna ilma adeer ay yihiin, anna ilma adeer aan nahay, fanaan weyn oo caana, Ilkacase Qays, oo xalay arrintayda ka hadlayay, live-kiisaa laysoo share gareeyey. Ilkacase fariintaan u dira. Anigu ninkaa in adeer xoolana kama rabo. Shalana interest muhiimadaydu ma ahayn, muhiimadaydu waxay ahayd sumcad asna weji ka diyaarso oo lacala hadduu madaxweyne noqdo, sababtoo anigu qofka markaad isbarataan kadib baa go'aan laga gaaraya. Anigu ninkaa ismaynaan aqoon. Markuu lacala madaxweyne noqdo, weji iyo raganimo oo aad maanta u dhigatay berri ka hel bay iga ahayd, dhaqaale darteed igama ahayn. Hadduu asagu laakiin sidaa u dhaqmay, codadkiisa ha duubto, wuxuu raba ha sameeyo, suu raba ha u dhaqmo. Hadduu asagu sumcad darro doortayna, suu raba ha yeelo. Marka waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Yaa soo qabtaa tiimka dhallinyarada ahaa ee halkan saaran? Raggii waaweynaa